Fanaanada weyn ee Deeqa Afro waxay kala kulantay ceeb weyn dadka Puntland ama dowladda Puntland. Haddaba maamul goboleedka Puntland ayaa waxyaabaha la yaab kale ee ay dadkii kala kulmeen ayaa inay shacabkii dadkii SSC Khaatumo oo iminka waqooyi bari loo yaqaano inay aada u kaceen oo weliba aflagaado iyo wax aan la garanayn ay u reebteen ama waxaanay u reebeen aanay jirin gabadhii dadkii xumeeyey ama islaantii. Horta islaanta aan kuu sheegay sawirkeedu waa kaa, islaanta saas u egtay. Deeqa Afrona bal waxaad ila daawataa sida quruxda badan leh ee loo raaligeliyey ee loo maamusay ee ay u cafisay islaantii, iyadoo maxkamad awood u lahayd inay saarto. Waa kan ee ila daawo.
Raalli baan ka ahay, qaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto. Happy baan ahay, gurigayga baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydi intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Raalli ahow bay deeqdaa. Waxaa layidhi bini aadanka bilisna, waxaa layidhi xushmaa deeqda bidare dharag baa layidhi. Aniga xushmadan aad u jeclahay waana qaatay. Habaryarahay, aad baad mahadsantiin. Garowana waxaan leeyahay, war hee dhahaya, war sharaf iyo karaamaad leedihiin.
Sidaa ujeedaanba qoftii Deeqa Afraahayd waa la raaligeliyey, go-shaalaa loo keenay, madaxaa laga dhunkaday, habar raali ahow baa layiri, wixii kusoo maray ka mayro. Maasha Allah, waana ku faraxsanaa arrintaa inay dhacdo. Laakiin maamada waa maamo xanuunsan, Alla waa ka nax, walaa qalbiga ay xanuunay. Waxay rabtaa haday u fiirsada fiidiyoga inay gacanta dusha ka saartay damcaysa, markaas baqaysaa, wax isdhahaysaa gacantii aad shalay wax ku taabatay waa titii dheerad ka raacday, way la soo laabanaysaa. Inay iska istaagto tagtay rabtaa, dadka fadhiisa fadhiisa bay leeyihiin. Maamada waa maamo xanuunsan, maxay tahay inay iska daysay baba ahayd markay ogaatay inay qof xanuunsan tahay. Wallahi inay tiraahdaa la iga raaligeliya maba ahayn, because qof xanuunsan, maamo ah oo hooyo ah oo dee waxba kasoo qaad male maogta. Annaka markii hore waxaa moodaynaa islaan kibirtay oo munaafiqnimo waxaa u sameynaysa, laakiin qoftan maamada maamo jiran waaye, Ilaahay caafiyo. Waxaan ku qoslay waxay tahay, naag baa waxay ka dhahaysaa, fideoga waa jara wuu dheeraay, waxay ka agdhahaysaa Deeqa Afra, waxay dhahaysaa, because maalmihii dambe dhow waxaa la dhahay naagtu waa Dhulbahanta, naagtu waa Majeerteen, balaa balaa, waa la isku tuurtuuray. Deeqa Afro marka waxay bay fahansan tahay, waxay dhahday naagtu qoftu waa qof Maxamuud Saleebaana oo habreerta dhac. Sheekada waxay baas dhigaysaa naagtu waa Majeerteen. Kuwa garaciina oo iyada ka shisheeya kana sokeeya ka ag hadlaya maxay dhahayaan mataqaanaa? Maya, naagtu waa Naaleeye Axmed, waa Dhulbahante. Munaafaqad haddaa maqashaan maxay hayto, waxay ka bilaabataa, waxay u dhaxaysaa Majeerteen iyo Dhulbahante. Islaantii maskiinta oo xanuunsanay dusheedii baa lagu shaxayaa, hadallada laisku dhiidhiibaya, ciday rabtaa ha ahaatee markii dambe iska tiri.
Way la soo daawatay kulle, intaas kaaga hor dhici maayo. Haddaba gabadhihii ehelkeedii iyo faamligii iyo beeshii ay kasoo jeeday oo iyaguna xanaaqsan oo weliba aada uga xanaaqay, waa kan ee la daawo oo ammaanaya dadka reer Somaliland. La daawo.
Kuwii hudhudayaa hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa. Reer Garowow, baaqdheer baa idiin soo dirayaa. Inantii Deeqa Afraa si layf ayaa shaarac loogu dhex kufsada. Habar baa weliba gacmogacmaysay hadduu nin kufsado. Ilaan waaba caadadiinnii habar makhnuudada oo wax juqajuqayn jirtay oo la juqajuqayn jiray ayaa inantii gacanta siisay. Reer Garowow, hal baan idin odhanayaa, dad tolaynu nahay. Habarta makhnuudadda ah ee gabadha shaaraca gacanta dafku siisay ee loo wada jeedo, meeshaa ay soo gashay ma soo geli karo qof aan xasaanad xil ahayn ama magac ka dhex lahayn bulshada ama la wada garanayn, sababtaa intaasoo checkpointi ayaa la soo marayey. Dadkii xitaa heesayay baa qaarkood loo diiday oo dirqa lagu soo geliyey. Idinkama yeelayno. Habartu waa waalnayd iyo mooyi cid ay ahayd, taa yeeli mayno. Ilmaadeerayaal, habartaa makhnuumadda ah ee dabada laga qoryo qoryayn jiray, iyadaa dabada laga qoryo qoryayn jiray. Haddaad aragtid naag ee waxaa la yidhi qof makhnuud ahaan jiray wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Meheradeedii ayay gabadha ula timi naagtu oy gacanta dabada daf uga siisay. Hadalku isma saarna, hadalkana ku dheeraan maayo. Habartaa makhnuudadda ah wejigeedu meel walba wareegayo hala keeno, sheeladana hala soo saaro. Wax deeqaya garan maaye, tibtii lagu tumi jiray hadhuurka ee weyneyd taasaanu daf siinaynaaye. Tibtii hadhuurka hiyow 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 la siin jiray taasaanu daf siinaynaa. Habartaana loo keeno. Gabadha aad gurigoodii joogta ee gurigii ree abtigeed joogtee gurigii ree adeerkeed joogtana, dee annagu wax kalaanu dareemaynaa haddiina laga soo garbixi waayo. Hadalku intaasoo keliya. Haddii tollayay ha laysu tago. Habarta khaniisadda ah tallaabo sharciga laga soo qaado.
Waa idin salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay maalintiina. Dee anooba maalintii soo hambaliyeeyey ayuunba waxaan soo waabariistay inantii oo gacan daf la siiyey. Haddana maxay tahay saasi? Maxaa dadka kale loo siin waayey daf? Habartu xitaa hadday habar dabadeeda intay ku shoogtay ay tahay daba jeeg garanaysa, dabaday ka taaban lahay. Laakiin waa qof dumaroo meesha wax walba ku yaallin garanayso. Gabadhii bay dhul halisa daf ka siisay gacan. Naayaahe, tibxawaash, tibxawaash waa noo tibxawaash. Habartaana loo keeno. Hadalkuna waa intaa, hadalku waa intaas oo keliya. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan geelu kala dareerayn haddaan habartaa makhnuudadda ahi meheradeedii gabadha la soo aaday aan la keenin. Deeqa wallaahi bilaa qof macaano xariira ma xanaaqdo. Deeqoo nafta ka dhacsan tahay baan la hadlo. Waan soo noqonaya wallahi bilaa haddaa habarta la keeni waayo. Fartuna horta waan ku salaamay gacalo. Waxaa la yidhi hadal waa mergiyo, haddaad doontid kol haadu heebay kuu noqotaa. Hadalkii aan kasoo hadlayay islaantii inanta Deeqa Afro dhaawac iyo dhibaatada u geysatay ee shaarica dhexdiisa gacanta dafsiisay inanta, dadkii oo dhan khalad bay u fahmeen, because waxaan idhi hadduu nin kufsado dee waaba caadadiina. Aniguma waxaan idhi reer Garoobe hadday kufsadaan oo nin kufsado reer Garoobow dee waaba caadadiina miyaan idhi? Maxaad ka qaldan? Ma warkaa laba shub idinku dhaca? Wallaahi Soomaalida therapy wada baahanta, dad xanuunsan waraabo hababababa xaggii hilbaha xaggaad hadalkayga ula boodeen. Maxaa idinka qaldan? Warkayga waa jiidano, meel kale ood rarteen. Walaalo, idinka haddii sidaas qabyaaladu idiin degtay, anigu naag intaa ka weyn baan oo ka culus. Maxaa kaa qaldan? Qoyskaygii iyo raaskaygii baad ka hadlaysaa. Garowe ma inaad iga xigteen mismoosa? Maxaa qaldan? Markaase Garowga oranayo hidiya dhaqan baad u leediin. Laascaanood ba soddon soddon noo kubsatay, maandhaho Laascaanood ba hidiya dhaqan u leh. Maxaa qaldan? Mise waxaa jira gobol Soomaaliyeed iyo meel Soomaaliyeed oon gabadha ku kufsan? Mase waxaan idhi ragga Garowgo ma Garowow baan idhi mise reer Garowow baan idhi? Anigu rag baan ka hadlay. Maxaa qaldan? Walaal, hadalkayga ha jiijiidina. Waxaan aad kala guraysaan iyo waxaan aad kala findhicilaysaanna aniga Soomaalibada iguma filna. Runta markaan kuu sheego, Soomaalida laftirkeedaaba igu yar. Qobadan yar ee aad haysataan aad xidhateen way igu yartaha. Reer Soomaaliyadan reer Soomaaliyed ka jecelahayna male. Hadalkaygana lama gabado. Markaan wax abaaraya toos baan abaaraa. Xor u dhalanna waanahay walaalo, because qabyaalad waan ka xoreysanahay. Xor u dhalan baanahay. Naag halkaa laandheeranimadeeda ku taagan baanahay. Markaan laandheerada kaala hadlayo reerka maaha. Aniga laandheeranimadayda, naagnimadayda, naag banaanka ku martaanahay, waxna ku karbaashta, waxna ku cabirta, waxna ka leexata. Garowe waa gurigaygii, igamana xigtaana. Biyo qowinta qaataan fadhiista. Reer Garowana maba oran karo dee Garowe rag kaliya kuma noola. Magaalo Soomaaliyada rag kaliya ku nool yahay maba jiro. Laakiin waxaan ka hadlay ragga Soomaaliyeed, dee waa caadadooda inay gabadh kufsadaan oo annaga kuwa yagii waaba kuwii soddon soddonka noogu dhacay. Soo waxa garateen maaha. Waxaas oo dhan inaga daaya, sheekadana hamarin habaabinina. Habartan weynaatay ee nooca waaweyna, nooca waaweynka ee dumarka ka qaraaban jiraya ee dhulka khaldan mari jirtay laga isticmaali jiray, habartan hala keeno. Habartan shuubadan walaa waa tii sheegi jiray jiheeye. Shuubadan hala keeno, meesha hala keeno. Inanta dabada shaarica dhexdiisa dabada dalaq kastay gacanta. Sheekadeedana ha mareen habaabinina, meel kalena ha duwinina. Haddii idinka hankiinu uu sidaa u yaryahay oo aad xitaa oday aad damacdeen inaad kala gurtaan, haddii raas baanahay, maxaa kaa qaldan? Dhalyaanahay, maxaa kaa qaldan? Dee waa gurigaygii Garowe, maxaa kaa qaldan? Anaga naga xishooda dee, maxaa idinka qaldane? Soomaali oo dhan baa raas u aqaanaa gebigooduba. Maxay halka luuqada ugu wada hadlayaan haddayna raas ahayn? War waxaan wallahi bilaahi waxaad wada baahantihiin dhakhtar caafimaad baa loo wada baahan yahay, sababtoo ah dadku lagamaba yaabo inay sida san u fikiraan, sida san wax u qaataan. Ilmaa adeer ha igu soo dheeraynina. Garowgana waa gurigaygii, laakiin naagta qaladkaa ku samaysay kalsoonida intaa leeg intay saa usoo laafiyatay inanta 10-ka kamarood iyo 20-ka kamarood iyo 50-ka kamarood hayaan dabada gacanta ka gelisay, hala keeno. Taasoo kaliya waa muhiimiyaddu.